Badhasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee gobolka Awdal, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, culimada gobolka Awdal qaarkood, waxgarad, aqoon-yahan iyo madax kale ayaa si wada jira saaka u soo kormeeray xarunta dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan oo dhismaheedu ka socda duleedka magaalada Boorama. Markii ay soo afmeereen kormeerkooda, waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Jamaal iyo Sheekh Maxamed oo iyagu gacanta ku haya dhismaha xaruntani.
Waxaanu taaganahay runtii xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee laga dhisayay markaa gobolka Awdal, degmada Boorama, iyadoo runtii aan Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celinayno maalintii la bilaabay iyo maanta halkay xaruntu marayso, ay keentayna markaa runtii ay kaliftay in la dhiso xaruntan markii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka la arkay isagoo marka waxa weeyaan saa qaabkaa inoo muuqata hadda. Kadibna markaanu go'aansanay in la dayactiro kutubtii loona dayactiray, marka waxa weeyaan nidaam qaabkan aad arkaysaan hadda ee waxa weeyaan uu dayactiran yahay, Ilaahay mahaddii. Kadibna la go'aansaday in loo dhiso xarun lagu dayactiro oo la keeno marka waxa weeyaan qalab casriya oo lagu dhammaystiro dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waayo hadda gacantaanu ku samaynaa, laakiin hadda insha Allahu tacala wixii ka dambeeya markuu dhismuhu dhammaado waxaan rajaynaynaa inaanu keenno ijiinno casriya oo lagu dayactiro kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaanay ka kooban tahay 7 hool bay ka kooban tahay oo markaa waxa weeyaan dhammaystiran. Marka insha Allah waxaynu leenahay dadweynaha sharafta leh in laga soo wada qayb qaato inta dhisan maaha inta dhisan. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo markaa ka qayb qaadatay.
Ducaynaynaa runtii waxa weeyaan muxsin Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dare, waxa weeyaan markaa isagu qaatay jiingada iyo qoriga qaatay, runtii kana cudurdaartay inuu kamarada soo hor istaagana ka cudurdaartay oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ugu daray, hanti aad u badanna runtii ku bixiyey oo waxa weeyaan jiingada iyo waxa weeyaan toddobada hool, jiingadaas iyo qorigaas iyo looxaas iyo intaasoo dhan ba isaga ayaa qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfacayo yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
Maasha Allah, waxaan joognaa maanta xaruntii dayactirka kutubta, taasi oo marxalada ay soo martay ka wasaaradahaan annagoo nahay goobjoog aanu ka ahayn, laakiin maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay halkay marayso, annagoo og xaqiiqa intay soo rafatay. Markaa walaalayaal, hadal badani meesha ma yaal, waxa yaal Ilaahay dartii oo wax laysugu sheego, laxnaan loo kala qaato. Halkan walaalayaal, muxsiniinta caalam alislaami iyo intii ka qayb qaadatayba waxaan ka codsanaynaa inay si degdega la dhammaystiro, iyada oo ay weliba dheer tahay inay kutubtii dayactirka ay meel howlo magaalo dhexdeeda ay ku sameeyaan oo hawl weyni ka haysato hay-adda mu'asasada. Sidaa darteed labada dhanba ha loo kaalmeeyo, ha laysgarab taago.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka Qur-aanka, xaruntii cusbeyd ee loo dhisaayey. Ruhaantii markaad waxa warkugu yahay iyo markaad joogto eed goobjoog ka tahay waa kala duwan yihiin. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalihii ka qayb qaatay muxsiniinta ahaa dhismaha maanta gebagabada maraya, walaalihii isu taagay ee mashruuca intuu ilaa halkaa soo gaadhayay u sacinayey. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inta dhimana inay noo dhammaystiranto, iyada oo xaruntaasi qurux badan oo dhisaynkaas gabagaboobo inaynu soo iman doono.
Waa aragtaan, waxaynu damacsannahay inay meesha noqoto sidaas aa ku arkaysaan sawirka. Dhisaankeennu waa kaa, dhulkan oo dhan in marmarkaa la dhigo kitaabkeennu Qur-aankii, maadaama uu yahay kutubteenna ka ugu sarreeya, xaruntiisuna xarumaheenna ta ugu qurux badan noqoto inaynu rajaynaynaa. Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa muxsiniintii wax ku soo darsatay. Kow, Alxarbi sharikadda laydhaa, Axmed Cismaan Geelle, muxsinka isaguna ku deeqay inuu jiingadiyo looxa qaado. Intaba waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Muxsiniin kaloo badanoo ama masaajidada soo mariyey ama toosba u keenay baa iyana jira. Waannu ugu mahadnaqayna. Waxaanu ku leenahay Ilaahay maalinta qiyaamaha ee aan xoolo iyo ubad midna ina anfacaynin, intaa yaraynu halkaa gashanay tii naafacada Allah inooga yeelo.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.